Naam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعشر كيني تجريد التوحيد المفيد للحافظ المغريزي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ku jiraa casharkeennii, gaar ahaan waxaynu ku dhex jiray taqsiimkii iyo qaybintii uu shiikhu qaybiyey cibaadada teebaa ugu nafci badan iyo khilaafka ay isku khilaafeen culammadu, iyo afar dariiq inay jiraan oo ay kala mareen culammadaasi. Waxaynu soo aragnay markaa dariiqadii koowaad oo tilmaamay anfacu cibaadaat inay tahay ta nafta ugu dhibka badan ee nafta waxa weeye culayska ku ah, taasi inay tahay afdalu lcibaadaat. Sinfigii labaad waxay tilmaameen inay tahay zuhdiga iyo tajarudka inay tahay afdalu alcibaadaat. Qowlkii saddexaad waxa uu tilmaamay inuu yahay kii saddexaad baan ku jiray, soo maa? Asinf athalith. Nacam. Qeybtii saddexaad waxay yidhaahdeen waxay cibaado ugu fadli badan cibaadada mutacadiga ah ee nafcigeedu uu mutacadiga yahay. Qowlkii ugu dambeeyey baynu ku jiray ahaa qowlkii afraad, kaasoo tilmaamaya cibaadaadka shayga ugu fadliga badani waa cibaado kastoo keensanaysa mardaati illaahi casa wajal. Marka addoonka waxaa laga doonaya inuu rabbigii raalli geliyo iyo mowlihiisa. Marka cibaado kastaba waqtigaa uu joogo tii u furan ama munaasib u ama waqtigaa leh ayaa afdal noqonaysa. Amhilu markaa ka bixiyey, hadday jihaadka noqoto, waqtiga jihaadka afdalulcibaada jihaadka weeye. Waqtiga marti kuu timaado, martida inaad u khidmayso ayaa afdal ah, wahaakada. Wuxuu inoogu joogaa filayaa wa afdal alcibaadaati fi awqaati asalawaati alkhams, salaadaha shanta ah awqaadeeda dhexdooda waxa ugu fadli badan oo qofku uu qabtaa waa aljiddu walijtihaad, inuu dadaalo fii iiqaaciha, salaada inuu u rido calaa akmali lwujuuh, wajiyaalkeeda ka ugu dhammayska tiran, iyo walmubaadaratu ilayha, in loo degdego fii awali lwaqti, waqtiga awalkiisa, iyo walkhuruuju, bixitaan loo baxo, ila almasjidi, masaajidka, wa in abcada, taasaa ugu fadli badan. Halkaasuu inoogu joogay. Wuxuu yihi sheikhu: walafdalu, ta fadliga badan, fii awqaati daruurati almuxtaaj, kii baahnaa ee daruuradiisii ee baahidiisii adkayd awqaadeeda dhexdeedana waxaa fadli badan almubaadaratu, in loo degdego, ilaa musaacadatihi, kaa in loo kaalmeeyo, biljaahi, weji loogu kaalmeeyo, walmaali, xoolo loogu kaalmeeyo, walbadani, jidhka loogu kaalmeeyo. Qof baa baahan oo weliba daruuro iyo baahi daday hayso ayaa kuu yimid amaba aada aragtay, kuwa inaad u kaalmayso oo wejigaaga u kaalmayso ama xoola u kaalmayso ama gacantaba wax kala qabato ayaa ugu fadli badan. Marka arrinkaasi hadduu doono haba kaa mashquuliyo awraadaadii iyo dikrigaagii caamka ah kaaba mashquuliyo, mar hadday tahay cibaadatul waqti iyadaa fadli badan. Waalafdalu fi safari, safar dhexdii marka lagu jiro sida fadliga badanna waa musaacadatulmuxtaaji, kii baahnaa in la kaalmeeyo, iyo wa icaanatu rufaqati, rufaqada iyo dadka safarka kugula jira inaad u kaalmayso, iyo wa iithaaru daalika, arrinkaa inaad ka hormariso, ka doorbido, cala alawraadi, wardiyadii, iyo walkhalwati, gaar noqoshadii. Safar baa lagu jiraa. Xaaladdaa safarka lagu jiro, maadaama dadku ay isu baahan yihiin oo weliba dee safarkii beryihii hore safar la lugeynayo Oo la daalayo oo gaadiid la wato, xoolo ah ama fardo ama wax lamida, dadku ay isu baahan yihiin. Marka iyaga inaad u khidmayso ayaa ka fadli badan inaad goonni isaga baxdo aad tidhaahdo may awraadaydii baan wataa, sababtoo ah tanaa cibaadatul waqti ah. Walafdalu, sida fadliga badan, fii waqti qiraa'ati lqur'aani, qur-aanka akhrintiisa waqtigiisana, jamciyatu lqalbi, qalbiga in lasoo ururiyo oo lagu kulmiyo cala Allahi casa wajal weeye ayaa afdala, iyo walhimmatu, himo iyo dadaal in lagu bixiyo calaa tadabburihi, in loo fiirfiirsado qur-aanka, iyo walcasmu, in la go-aansado calaa tanfiidi awaamirihi, amaradiisa in la fuliyo, acdama, in ka badan, min jamciyati qalbi man, mid qalbigii siduu u ururayo, mankaasoo jaa'ahu uu u yimid kitaabun, kitaab uu u yimid iyo qoraal, min asultaani, suldaankii iyo madaxweynihii uga yimid, calaa daalika, arrinka waxa weeye qalbigiisu ururka uu ku ururayo mid ka weyn inuu waxa weeye markaa qur-aanka akhrintiisa uu waxa weeye qalbigiisa soo ururiyo. Jamciyada waa ninka hore u sheegnayo, waa ijtimaacu qalbi cala Allah, qalbigu inuu ururo Allah subxaanahu wa tacaala iyo ku-xidhnaanshihiisa inuu ku ururo. Marka wuxuu leeyahay, marka waqti qur-aan akhris taagan yahay, afdalulcibaado waxa ah oo qofka u fadli badan inuu qalbigiisa oo dhan soo xaadiriyo, qur-aankan akhrintiisa kusoo xaadiriyo, ee himadiisa iyo doonistiisa ugu sarraysana ay noqoto inuu ku tadabburo o u fiirfiirsado qur-aanka, iyo inuu go-aansado ama awaamirta qur-aankani tilmaamaya inuu fuliyo, weliba uu ugu tadabburo si ka weyn qalbiga qofku siduu u ururayo marka uu yimaado qoraal ama warqad ama kitaab uga yimaado suldaankii ama boqorkii. Waynu naqaanaa basharko, haddii la yidhaahdo warqadan iyo qoraalkan waxaa si toosa kuugu soo diray madaxweynihii dalka, qofkaasi warqadda intuu qaato oo meel gooniya u baxo oo uu qalbigiisa soo xaadiriyo ayuu xaraf xaraf u akhriyaya. Marka sidaasi ka weyn ayaa loo baahan yahay qur-aan markaad akhriyaysana inaad waxa weeye aada qalbigaaga usoo ururiso. Walafdalu, sida fadliga badan, fii waqti lwuquufi, waqtiga wuquufka bicarafa, Carafa la taagan yahay, waqtiga Carafa la taagan yahayna shayga ugu fadliga badan ee cibaado ahi waxa weeye alijtihaadu, in la dadaalo, fi tadaruci, isduldhig iyo isbihinbihimin, iyo waducaai, baryo, iyo wadikri, xus. Waa maadaama ay tahay afdalu layaami cinda Allahi ay tahay yowma Carafa, waqtigeeduna uu kooban yahay, waqtiga noocaasa markaa tadaruc oo ah inaad isbihinbihiniso oo isduldhigto oo rabbigaa aada baryadiisa badiso, iyo waducaa iyo wadikri ayaa afdal ah. Markaa waxaan ku mashquulayaa inaan xalqad cilmiya caqido, la, waqtigeedii ma aha, waqtigeedii ma aha. Inaad tiraahdo anigu raashin baan qaybinaya maanta, la, waqtigeedii ma aha. Cibaadada taagani maanta waxa weeye, maadaama waqtigaa yara kooban dhowrka saacadood ay tahay, inaad ku mashquulsho duca iyo allabari iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Walafdalu, sida fadliga badan, fii ayaami cashri Dilxija, maalmaha 10-ka ee ugu horeeya bisha Dilxija, waa bisha 12aad ee tirsiga islaamkeeda. Luzuum, nacam, alikhaaru, waa in la farabadiyo, min atacabudi, cibaadada, laa siyama waxaan wax loo dhigaaba jirin atakbiira, Allahu akbar oo la yidhaahdo, iyo atakbiiru iyo watahliilu, Allahu akbar oo la yidhaahdo, iyo watahliilu, laa ilaaha ila Allah oo la yidhaahdo, iyo wataxmiidu, alxamdu lilahi oo la yidhaahdo. Wa huwa, isaga ayaa afdalu, ka fadli badan, min aljihaadi, jihaad ka fadli badan, hayr ilmutacayini, jihaadkii aan caynoobin. Intaanu fardu cayn noqon jihaadkii kale, maalmahaas camalada lala yimaado ayaa ka fadli badan, gaar ahaan takbiirta iyo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Walafdalu, sida fadliga badan, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ee min Ramadaana, Ramadaanta ka midana, lusuumu lmasaajidi, masaajida in la laasimo weey, iyo walkhalwatu fiiha, in lagu gaar noqdo, maca alictikaafi, lala qabo adigoo ictikaafaya, iyo walicraadu, in laga jeesto, can mukhaaladati innaasi, dadka in la dhex galo, iyo walishtigaalu bihim, in iyaga lagu mashquulo. Xataa inahu shaniye, xataa inahu dhe khalwadaas iyo ficilkaas samayntiisu afdalu, waa ka fadli badan yahay, Min aliqbaali, in la qaabilo oo lasoo qaabilo, calaa tacliimihim, dadka in wax la baro, in dadka la baro, alcilma, cilmiga in la baro, iyo wa iqraa'ihim, in loo akhriyo, alqur'aana, qur'aanka, cinda kathiirin, in fara badan oo min alculamaa'i, culamada kamida agtooda. Wuxuu leeyahay cashar awaakhirka bisha Ramadaan ee 10-ka ugu dambeeya afdal camal la sameeya waxa weeye in masaajidada la laasimo, lagu gaar noqdo, la ictikaafo oo laga jeesto dadka dhexgalkooda iyo la sheekaysigooda iyo in iyaga lagu mashquulo. Ilaa buu yidhi culimmada qaarkood waxay ku tageen khalwadaas iyo masaajidkaa la laasimayo iyo ictikaafka iyo dikrigaas inuu ka fadli badan yahay xitaa dadka in diinta la baro, cilmiga la baro ama qur-aanka la baro, culimo badan agtooda. Oo waxay leeyihin maadaama cibaadatul waqti ay timid, tan kale waxa weeyaan dib ha isaga dhigo, ha ku mashquulo mawsimkan iyo cibaadadan waqtigeedu soo xaadiray. Walafdalu, sida fadliga badan, fii waqti maradi akhiika, walaalkaa goorta uu xanuunsado, walaalkaagii almuslimi muslimka, aw mowtihi, ama uu dhintana, ciyaadatuhu, waa inaad soo booqato, iyo wa xuduuru janaasatihi, geeri waxa weye janaasadiisa inaad xaadirto, iyo wa tashyiicuhu, inaad sii raacdo ilaa laga aasayo, iyo wa taqdiimu daalika, arrinkaasoo dhan inaad ka hormariso, calaa khalwatika, gaar noqoshadaada, iyo wa jamciyatika, jamciyadaada inaad ka hormariso. Awraadaadii khaaska ahayd iyo gaar noqoshadaadii iyo khalwadaadii waa inaad ka hormarisaa. Walafdalu, sida fadliga badan, alafdalu fii waqti nusuuli nawaasili, nawaasishu markay soo degto ee mashaakishu ay yimaadaan ee dhibka uu yimaado, iyo wa ada nnaasi, dadka dhibkoodu laka adiga ay ku dhibayaan waqtigaana, adaau waajibi sabri, waa inaad gudataa waajibkii sabirka, maca khultatika lahum, adoo aan ka dhex baxayn oo ku dhex jira haddana inaad ku sabirto. Marka cid lagugu ibtileeyo, dadkii muslimiinta la isku ibtileeyo, waxaa iyadana kuu taalla camal ku yaalla waa sabir weeyi, adoo weliba aan ka ictisaalin oo ku dhex jira. Waalmu'minu, maxaa yeelay mu'minkii, alladii kaasoo yukhaalitu nnaasa, dadka dhex gelayay, oo yasbiru, sabraya, calaa adaahum, dhibkoodana ku sabraya, afdalu, wuu ka fadli badan yahay, min almu'mini, mu'minkii, alladii kaasoo laa yukhaalitu nnaasa, dadka aan dhex galaynin, walaa yasbiru, aan sabraynin, calaa adaahum, dhibkooda aan ku sabraynin. Wa khultatuhum, dhexgalkooda, fi lkhayri, khayr lagu dhex galo oo markay khayr ku jiraan lagu dhex galo, afdalu, waa ka fadli badan yahay, min cuslatihim, in laga dhex baxo waxa weeyaan ayuu ka fadli badan yahay, min cuslatihim, bixitaanka laga dhex baxo, fiihi, fi lkhayrka, iyagoo khayr ku jira inaad iskaga dhex baxdo oo aada dhex geli weydo dadko aad gooni uga socoto, waxa ka khayr badan inaad dhex gasho oo aad ka qayb gasho oo arrimahooda aada la socoto oo aadan gooni ka noqon. Wa cuslatuhum, inaad ka dhex baxdo, fi shari, fi xaali shari, shar markay ku dhex jiraanna, khayr waa ka khayr badan yahay, min mukhaalatatihim, min khultatihim, dhexgalkooda, fiihi, sharka lagu dhex galo. Hadday shar ku jiraanna waxaa kuu khayr badan inaad sharkooda aad ka dheeraato, aadan waxba dhexgelin. Haddaba wuxuu fa in calima, haddii uu ogaado, annahu isagu idaa khaalatahum, hadduu dhex galo, asaalahu, sharka inuu suulinayo, wa qallalahu, uu yaraynayo, fa khultatuhum, dhexgalkooda ayaa khayrun ka khayr badan, min ictisaalihim, inaad ka dhex baxdo. Wuxuu ku leeyahay haddii laakiin aada filayso dhexgalka aada dhex gashaa inuu sharkii ka zuulinayo ama sharkii ay wadeen uu yaraynayo, markaa waxaa khayr badan inaad ku dhex jirto oo aadan ka dhex bixin. Haddaba markuu waxaasoo tusaale ah soo bixiyey ayuu wuxuu leeyay: wa haa-ulaa'i, kuwaasi haddaba cibaadatul waqtiga iyagu la yimaada oo cibaado gaara aan gooni ula bixin, laakiin waqti walba cibaadadii timaada ku mashquula, hum ahlu tacabudi lmutlaqi, hum iyagu ahlu tacabudi waa kuwii cibaadada ehelka u ahaa, cibaadadii ama cibaadaysigii almutlaqi sii daysnaa ee aan waqti iyo xilli gaara ku qaydnayn. Walasnaafu, qaybihii, allatii taasoo qablahum, kuwan ka horreeyo, saddexdii sinfiya kale iyo furuucdii ka dhex baxaysay, hee ahlu tacabudi lmuqayadi weeye, iyaguna waa kuwii tacabudkoodu muqayadka ahaayo u dabranaa. Famataa goortii kharaja uu baxo axaduhum midkood can ilfarci, farci uu ka baxo, tacallaqa bihi, faracaasoo tacallaqa bihi uu waxa weeyaan ku dhegay oo min alcibaadati, cibaado ah, Oo wafaaraqahu uu ka dhex baxo, yaraa nafsahu, wuxuu naftiisa u arkayaa, kaannahu isagu qad naqasa, inuu nuqsaamay, oo wanasala, uu ka degay, can cibaadatihi, cibaadadiisii. Fa huwa isagu yacbud Allaha, alluu caabudaya, calaa wajhin waaxid, weji keliya. Wuxuu yidhi horta sinfigan afraad isagaa afdal asnaaf ah, waana ahlu tacabud almutlaq. Cibaadadoodu way sii daysan tahay. Maxay ka sii daysan tahay? Nooc mucayana kuma qaydna, zamanna kuma qaydna, goobna kuma qaydna. Iyagoo marba waqtigaa wixii taaganee cibaado ah bay la yimaadaan. Marka saasay mutlaq yihiin. Asnaaftii haddaba iyaga ka horreysay ee aynu ka soo warannay waa ahlu tacabudi almuqayadi, waa dad cibaado u saaxiiba, laakiin cibaadadaasoo qaydan oo dabran. Markaasuu sii caddeey, wuxuu yihi haddii midkood ilan cibaado keliyuu la qabsadayee tii uu ka dhex baxo oo wuxuun ka dhex saaraan cibaadadii uu ku dhegay oo ku tacalluqay uu ka dhex baxo, wuxuu isu arkayaa inuu nuqsaamayoo cibaadadii uu ka tegey, sababtoo ah dee Ilaahay wuxuu ku caabuday weji keliya. Marka wejigii markuu la iman waayo, kaanama wuxuu noqonaya qof cibaadadii ka dhex baxay. Laakiin kan hadduu wardigiisii joojiyo, uu maanta uu wadi jiray maalan barqada uu wadi jiray, oo uu joojiyo inuu qof walaalkiiya u shafeeco qado, meel u raaco, cibaaduu ka baxay, cibaado kaluu galay. Marka kama dhex bixin cibaadaadkii kani, laakiin uu yaqaano un awraadaasu insaan loo yuururo, hadduu ka dhex baxo isu arkay inuu cibaadada ka dhex baxso. Waadix ma aha. Famataa goortii kharaja uu baxo axaduhum midkood can ilfarci, farci uu ka baxo, farcigaasoo tacallaqa bihi uu ku dhegayo, min alcibaadati cibaadaha, wa faaraqahu uu ka faaruqo, yaraa wuxuu arkayaa nafsahu, naftiisa wuxuu arkayaa kaannahu isagu sidiiyo qad naqasa uu nuqsaamay, oo wanasala uu ka degay, can cibaadatihi, cibaadadiisiina uu ka degay. Fa huwa isagu yacbud Allaha, alluu caabudaya, calaa wajhin waaxidin, wajhi waaxid uu ku caabudaya. Wa saaxiibu tacabudi lmutlaqi, haddaba kii u saaxiibkaa tacabudkii iyo cibaadaysidkii mutlaqa ah ee sii daysnaa, laysa lahu garadun, ujeeddo isagu ma laha, fii tacabudin, cibaadaysi, bicaynihi, cayntiisa, oo yu'hiruhu uu doorbidayo, calaa gayrihi, keyrkii uu ka doorbidayo. Bal iska dahay, qaraduhu, ujeeddadiisu, tatabucu mardaati illaahi tacaala, waa inuu dabagalo raalli ahaanshaha Ilaahay. In ra'ayta alculamaa'a, haddaad culammada aragto, ra'aytahu macahum, culammada isagoo la socdaad arkaysaa. Wa kadalika fi daakiriina, kuwa xusaya Ilaahay xusaya, iyo walmutasadiqiina, kuwa sadaqadaysanaya, iyo wa arbaabi aljamciyati, kuwii jamciyadda u saaxiibka ahaa, iyo wa cukuufi lqalbi, qalbiga inuu lagu xidho cala Allaahi alle. Fahada kaasi huwa alghidaau aljaamicu, waa quudkii dhammayska tiraa kulminayey, lisaa'iri, kii soconayey, ila Allaahi, alle u soconayey, fii kulli ariiqin, waddo kasta dhexdeeda, waalwaafidi calayhi, kii alle u tegayey ee bimacnaa ku aroorayey, maca kulli fariiqin, koox kasta. Wuxuu tilmaamaya kii cibaadadiisu mutlaqa ahayd qarad gaaroo cibaado gaara uu ka leeyahay oo caynteeda uu ka leeyahay oo iyada uu door bidayo oo keyrkeedu ka doorbidayaa ma jiro. Laakiin qaradkiisu waa maxay? Tatabuc mardaati illaahi caza wajal. Ilahay buu raalligelinayaa. Raalligelinta Ilaahayna waddo keliya ma aha, waa waddooyin aada iyo aada u fara badan. Marba wixii waqtigu u saamaxo ayuu Ilaahay ku raalligelinayaa. Marba wixii cibaadadii marka xaadirada ah ee waqtigeedii taagan yahay buu Ilaahay ku raalligelinayaa. Mid gaara uu iskaga dhegayaa ma jirto. Markaasuu tusaale bixiyey: haddaad culammada aragto, culammadu ka mid yahay. Haddaad aragto kuwa sadaqada la baxa, wuu ku jiraa. Haddaad aragto kuwa daakiriinta, xuska Ilaahay wuu wadaa. Haddaad aragto kuwa waxa weeye dacwadda faafinaya, wuu ku dhex jiraa. Haddaad aragto kuwa zaahidiinta ah, wuu ku dhex jiraa. Haddaad aragto kuwa dadka anfacaya, wuu ku dhex jiraa. Waayo isagu wuxuu raadinaya waa mardaat illaahi caza wajal. Walidaalika waxaad iska ilaalisaa in meel aada isku xidho ama lagugu xidho, inaad meel isku xidho ama meel lagugu xidho. Dad badan ba wax laga yaba inay meel kugu xidhaan oo nooc mucayana ay kugu xidhaan. Marka diid oo adigu raalli ahaanshaha Ilaahay raadi. Garanna maysid Meesha gaarka ku jira, waayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu ku xidhay fii taacatihi. Akhfa Allahu ridaahu fii taacatihi, falaa taxqiranna min almacruufi shay-an. Ilaahay raalli ahaanshihiisa wuxuu ku dhex qariyey daacadiisa. Sidaa daraaddeed daacada haysqaydin, daacada wixii aad kari kartee marba waqtigeedu uu taagan yahay la kaalay. Wuxuu yidhi markaa haddii aad in ra'ayta alculamaaa ra'aytahu macahum, waa uu la jiraayo culammada ayuu ka mid yahay. Wakadalika sidaasi lamida fi daakiriina, wuxuu ku dhex jiraa kuwa Ilaahay xusaya, iyo walmutasadiqiina kuwa sadaqadaysanaya, iyo wa arbaabi aljamciya, jamciyadda kuwii u saaxiibka ahaa, iyo wa cukuufi lqalbi, qalbigu inuu ictikaafo cala Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xidhnaado. Fa haada kaasi huwa alghidaau aljaamicu, waddadaasi waa quudka jaamica ah ee koobaya lisaa'iri, ee wax walba kuu koobaya, lisaa'iri u sugnaaday kii soconayay, ila Allaahi Alle xaggiisa u soconayay, fii kulli ariiqin, waddo kasta oo saa'iriin baynu nahay ila Allahi caza wajal, xagga Allaynu u soconnaa. Marka quudka kuu jamcinaya ee saadka kuu noqonaya ee waddo kasta kuu yaalla waa daacaadka mutanawica ah. Marka mid walba waad qaadanaysaa. Walwaafidi calayhi, kii waxa weeyaan soo aroorayay Alle u soo aroorayay xaggiisa, maca kulli fariiqin, koox kasta la jidhkeed. Wuxuu yihi sheikhu: wa astaxdiru, waxaan xusuusanayaa, hunaa halkan, xadiida Abi Bakrin Asidiiq radia Allahu tacaala canhu, xadiiska Abubakar, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdee, iyo wa qowla nabiyi sala allah alay slam, weedhii nebigu yidhi bixuduurihi, Abubakar oo meeshii, Abubakar oo meesha fadhiya. Muxuu yidhi nebigu? Hal minkum, idinka ma idinka mid yahay, axadun midoo adcama quudiyey, alyowma maanta, miskiinan miskiin quudiyey? Qaala Abuu Bakrin baa yidhi: ana, aniga weeyi. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: hal minkum, ma idinka mid yahay idinka, axadun qofoo asbaxa waa bariistay, alyowma maanta, saa'iman xaaluu yahay mid sooman? Qaala Abuu Bakrin baa yidhi: ana, aniga wey. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: hal minkum axadun, qof ma idinka mid yahay, caada alyowma, caada booqday, alyowma maanta, mariidan mid xanuunsanaya? Qaala Abuu Bakrin baa wuxuu yihi: ana, aniga weey. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: hal minkum, idinka ma idinka mid yahay, axadun midoo tabica alyowma maanta raacay janaazatan, janaaza raacay? Qaala Abuu Bakrin wuxuu yihi: ana, aniga weey. Alxadiid, ay akmil ilxadiida, xadiiska dhammaystir. Xadiiska Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Xaazimin Alashjaciy can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu. Hada alxadiidu, xadiiskan, ruwiya waa la wariyey, min ariiqi Cabdilghaniyi bni Abi Caqiilin baa la wariyey, laga wariyey. Qaala wuxuu yihi Cabdilghani: xadahanaa Yaqnam ibnu Saalimin baa noo waramay, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxaa jaalisan mid fadhiya, fii jamaacatin kooxoo min asxaabihi ka midoo, faqaala wuxuu yihi: man saama alyowma, maanta yaa soomo? Faqaala Abuu Bakrin baa yidhi: ana. Qaala wuxuu yihi: man tasadaqa alyowma, maanta yaa sadaqadaystay? Qaala Abuu Bakrin wuxuu yihi: ana. Qaala wuxuu: man caada alyowma mariidan, maanta qof xanuunsanaya yaa soo booqday? Qaala Abuu Bakrin wuxuu yihi: ana. Qaala wuxuu yihi: faman shahida alyowma janaazatan, yaa xaadiray maanta janaaso? Qaala Abuu Bakrin: ana. Qaala wuxuu: wajabat laka, waa ku waajibtay, yacni aljanna. Wuxuu yihi shiikhu: wayaqnam ibnu Saalimin ninka la yihahdaa, wain tukullima fiihi, haba laga hadlee, laakiin ha yeeshee taabacahu waxaa mutaabaceeyey Salamatu bnu Wardaan ayaa mutaabicey. Mutaabaca badan uma baahna xadiiskani. Xadiiskani fii Saxiixi Muslim buu ku jiraa, Saxiixi Muslim buu ku jiraa. Marka xadiis saxiixa weeye. Marka baleega Abubakar haddii la maalin keliya waxa weeye intaasoo cibaado mutanawicu ka qayb qaatay. Wuu soomay, miskiin buu quudiyey, mutasadiq buu noqday, waxa weeya qof xanuunsanay uu soo booqday, mid dhintay buu janaasadiisa raacay, tanawuca. Marka meel gaara iskuma xidhan ee marba cibaadadii wixii waktigu saamaxo ayuu ka faa'iideeyey. Walahu waxaa u sugnaaday buu yihi xadiiskan aslun asal oo saxiixun saxiixa Oo min xadiidi Maalikin ah, can Muxamed ibni Shihaab, can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu. Marka asalkani calaaqays lama laha, marka laga eego tanawuc cibaado mooyaane, tanawuc cibaada oo cibaadada kala duwan mooyaane, laakiin qisada shaqo iyo shuqultoodna iskuma laha. Ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulku qaala wuxuu uhi: Mankii anfaqa nafaqeeya zawjayni, labo isku mida kii bixiya, man anfaqa kii nafaqeeya ee bixiya, sawjayni ay shay-ayni mutasaawijayni, bimacnaa laba shay oo isku nooc ah, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku bixiya, nuudiya waa loo dhawaaqaa, fi ljannati, jannada looga dhawaaqaa. Waxaa la yaa Cabdallah, addoonkii Allow, hada khayrun, kaasi waa khayr. Faman kaana kii haddaba ahaaday min ahli salaati, salaada ehelkeeda, nuudiya waa loo dhawaaqaa, min baabi salaati baa looga dhawaaqa, albaabka salaada. Waman kaana kii ahaaday min ahli ljihaadi, jihaadka ehelkiisana, nuudiya waa loo dhawaaqaa, min baabiljihaadi baa looga dhawaaqaa, albaabka jihaadka. Waman kaana kii ahaaday min ahli sadaqati, sadaqada ehelkeedana, duciya waa loo dhawaaqaa, min baabi sadaqati, albaabkii sadaqada. Waman kaana kii ahaaday min ahli siyaami, soonka ehelkiisa ahaana, duciya waa loo dhawaaqaa, min baabi rayaani, baabka cokanaanta baabka loo yaqaano ayaa looga dhawaaqaa. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yihi radia allahu canhu: yaa rasuula Allah, maa calaa man mid korkii ma ahaanin yudcaa loo dhawaaqayo min haadihi alabwaabi, abwaabtan xaggooda, daruuratun, daruura korkiisa iyo ma ahaanina, waa shay bimacnaa dee caadiya weeye. Ee fahal yudcaa ma loo dhawaaqaya axadun, qofna ma looga yeerayaa, min haadihi alabwaabi kulliha, albaabadan oo dhan? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam haa, wa arjuu waxaan rajaynayaa an takuuna inaad noqoto Abuubakar oo minhum, iyaga aad ka mid noqoto kuwa albaab walba looga dhawaaqayo. Marka xadiiskanna waa cinda shaykhayni. Marka tanawuca un in laga qaato un xadiiskii hore iyo xadiiskani, yacni tanawuc cibaadaat, laakiin qisadu de waa laba qisoo kala duwano isma quweynayaan. Dee quweyna uma baahno, xadiiska dee Muslim buu ku jiraa kaa hore, kana waa cinda shaykhayni. Haakadaa sidaas ayaa rawaahu uu wariyey can Maalikin, Maalik uu ka wariyey, mawsuulan xaalu yahay xadiisku xadiis mawsuula oo musnadan la tiiriyey oo nebiga loo rafciyey, saxaabigiina uu yahay cidda nabiga u rafcisay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa Maalik waxa uga wariyey Yaxya ibnu Yaxya. Yaxya ibnu Yaxya, waxaa jira laba Yaxya ibnu Yaxya. Yaxya ibnu Yaxya can Maalik haddii la yidhaahdo waa Yaxya ibnu Yaxya Almasmuudi Alleythi, Yaxya ibnu Yaxya Alleythi Almasmuudi waa saaxibu riwaaya, riwaayat Muwaطa, waana ashharu riwaaya, riwaayada ugu mashhuursan ee Muwaطa'a Malik ibnu Anas. Haddaad imika Muwaطa soo qaadato, maxaa ku yaalla? Waqaala Yaxya, waa isaga weeye, waa Yaxya ibnu Yaxya Almasmuudi Alleythi. Maalik baanu ka wariyaa, laakiin kutubu sitaha riwaayo kuma laha masmuudigaasi, wax riwaaya kuma laha. Waxaa jira Yaxya ibnu Yaxya oo isna Maalik ka wariya, oo Muslimka aad ku arkayso xadatanaa Yaxya ibnu Yaxya can Maalik. Ha isku khaldin markaa, kii masmuudigii maaha, waa Naysaburi, Yaxya ibnu Yaxya Naysaburi ayaa ka la yihahdaa. Marka kaa hore Muwada'a unbuu Imaam Maalik ka wariyey, riwaayo kale kuma laha, kutubta lixda ah ku heli maysid. Haddaad Taqriibu Tahdiibka soo qaado, waxaad ku uu ku jiraa Yaxya ibnu Yaxya Alleythi, laakiin maxaa loogu sheegay? Tamyiiz, yani laysa lahu riwaaya fi kutubi sita, lakinahu si aanu kaaga khaldamin Yaxya ibnu Yaxya Annaysaburi ayaa lagugu sheegay. Qaala haakada rawaahu can Maliki mawsuula musnadan Yaxya ibnu Yaxya iyo wamacn ibnu Ciisa Alghazaaz weeye Cabdullaahi Mubaarak ayaa sidaa u wariyey isagoo mawsuula musnad ah. Wa rawaahu waxaa wariyey Yaxya ibnu Bukayr baa wariyey, Yaxya ibnu Cabdillahi ibnu Bukayr weeye iyo Cabdullahi ibnu Yuusuf Atinisi, can Malikin can Ibni Shihaab can Xumaydin mursala. Intaasna iyaguna Maalik waxay ka wariyeen isagoo mursal ah xadiisku. Walaysa huwa xadiiskani maba ahaanin cinda Qacnabiyi, riwaayada Qacnabi, Cabdullahi bni Maslamata bnu Qacnab Alqacnabi, mursalan walaa musnadan, xadiiskan kamama warinba Qacnabi. Ala kul xaal sheikhu waxba uma baahnaynba xadiisku mar hadduu sheekheynka ku jiro inuu tacabkaa geliyo uma baahnaynba. Wuxuu uhi wa macnaa qowlihi, weedhiisa haddaba uu leeyahay, weedhiisa uu leeyahay, man anfaqa zawjayni, kii laba isku mida bixiya, yacni wuxuu uga jeedaa shay-ayni, laba shay oo min nawcin waaxidin, nooc keliya ah, Naxwu tusaale ahaan oo kale dirhamayni, 2 dirham buu ku bixiyey jihaadkii, aw diinaarayni ama 2 diinaar, aw farasayni ama laba faras, aw qamiisayni ama wuxuu sadaqadaystay laba qamiis. Wakadalika waxaa la mid ah man sallaa rakcatayni, kii laba ragcadood tukada, aw mashaa fii sabiili illaahi, jidka ilaah u socda, khatwatayni, laba tallaabo, aw saama yowmeyni ama 2 maalmood soocma, iyo wanaxwi dalika. Wa inamaa in kaleba maaha. Haddaba maxaa labadaa looga jeedaa? Waa malxad muhima. Maxaa fadliga loogu sheegay ee la leeyahay man anfaqa zawjayni, bimacnaa laba nooc, laba qamiis sadaqaysta, laba ragcadood tukada, maxaa sidaa looga jeedaa? Wa inamaa araada in kaleba maaha, wuxuu ula jeedaa, wallahu aclam, anlaa oge, aqala tikraari. Cibaadadu waxay ku fadli badataa inay soo noqnoqoto, la daa'imo. Marka celcelinna aqalu tikraarina waxa weeye de waa laba. Wa aqalu wujuuhi lmudaawamati, mudaawamada iyo laasimidda wejiyadeeda ka ugu yarina, cala alcamali, camalka la daa'imo, camalkaasoo min acmaali lbiri, camalada wanaagsan ka midii, waxa weeye waa intaa weeye, waa labadaa. Lianna alithnayna, maxaa yeelay labo, aqalu ljamci, jamci inta ugu yar weeye. Masale khilaafiya usuuliya, aqalu ljamci waa imisa? Maalik agtiisa de aqalu ljamci waa ithnaan, aqalu ljamci ithnaan. Wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarthi fanafashat id nafashat fiihi ganamu lqawmi wa kuna lixukmihim shaahidiin. Lixukmihim waa jamac. Haddana xaggii hore maxaa la yidhi? Id yaxkumaani muhana. Cala kul masala usuuliya, jumhuur jamaahiirtu waxay qabaan aqaluljamci waa halaatha. Fa haadaa haddaba wuxuu yihi ka noocaas ahi kalgaythi, waa roobkii oo kale wey, ayna waqaca nafac, meeshii uu ku dhaco waa anfaca, meeshii uu yimaado wuu anfaca. Saxiba allaha bilaa khalqin wa saxiba alkhalqa bilaa nafsin. Saxiba allaha, alluu la saaxiibayo, bimacnaa cibaadadiisii buu la yimid oo u tafaruqay bilaa khalqin, isagoo aan khalqi ku lamaanayn. Wa saxiba alkhalqa, khalqigana wuu la saaxiibay bilaa nafsin, ruuxdiisu lama joogto, jasadkiisaa la jooga, danahooda wuu leeyahy, laakiin qalbigiisu mutacalliqun billah. Idaa kaana hadduu yahay maca allaahi, alla la jirkii, idaa kaana maca allaahi, hadduu alla la joogo, casala alkhalaa'iqa, khalaa'iqda oo dhan wuu iska fogeeyaa, maca albeyni, iyadoo lala qabo goyn lala qabo, oo macnaa uu ka go'aa. Markuu cibaadadiisa gudanayo dadka wuu ka dheeraadaa waqtiga cibaadadu markay taagantay. Wa takhallaa canhum, waanu iskaga tagaa oo uu ka tagaa. Wa idaa kaana maca khalqihi, khalqiga hadduu la joogana, casala nafsahu, naftiisa wuu casilaa, min alwasati ayuu bartanka ayuu ka casilaa, oo watakhallaa canha, wuu iskaga tagaa, oo bimacnaa naftiisa kuma mashquulo ayuu ga jeedaa, naftiisa kuma mashquulo. Famaa aqrabahu, haddaba ka noocaasa, maa aqrabahu, maxaa ka qurbo badan bayna annaasi, dadka dhexdooda, yacni maxaa ka qariibnimo badan dadka dhexdooda. Yani waa qof gariiba, qofka sifooyinkaa laga helay waa qof gariiba dadka dhexdooda. Wamaa ashadda waxshatahu, maxaa ka badan waxshadiisa, minhum, irdhowgiisa, irdhow. Yani qofku markuu la joogo cidaanay isku nooc ahayn wuxuu dareemaa maxay? Cidluu dareemaa. Cidladaasa marka waxay keentaa inuu irdhoobo. Marka wamaa ashadda waxshatahu, cidlanimadiisa maxaa ka badan, minhum, xaggooda uu cidlo ka yahayoo aanu dee la joogin, ruuxdiisa waxaa la jooga jidhkiise, ruuxdiisu lama joogto. Wamaa acdama, maxaa ka weyn, unsahu, weheshigiisa, billaahi, uu Ilaahay weheshanayo, iyo wa faraxahu, faraxa uu ku farxayo, bihi, rabbigii uu ku farxayo, iyo wa tuma'niinatahu, xasiloonida uu ku xasilayo, wa sukuunahu, waa isku mid ee xasiloonida, ilayhi, xagga Alleh uu u xasilayo. Shiikhu wuxuu kusoo gabagayay halka hadalkan aadka aadka u fiican ee uu ammaanayo qofka sidaa noqda ee mar walba daacada Ilaahay iyo mardaadka, raalli aanshaha Ilaahay u taagan. Qofkaasi waa qof dadka jirkiisana la joogo, ruuxdiisuna ay ka maqan tahay oo qalbigiisu rabbigii ku xidhan yahay. Marka uu cibaado u baxo rabbigiibuu u go'aa, marka uu khalqiga la joogana ruuxdiisu way ka maqan tahay, waxaa la jooga jirkiisa ayaa la jooga. Haddaba qofka noocaasa ma aqrabahu bayna annaas, waa qof gariib ah, gariiba.
Oo soo goleetiyo aan la aqoonin wey. Wamaa ashadda waxshatahu, maxaa ka adag buu yidhi waxshadiisa, bimacnaa wehel la-aantiisa, wehel la-aantiisa iyo cidladiisa, minhum xaggooda cidluu ka taagan yahay. Wamaa acdama unsahu, maxaa ka weyn unsigiisa iyo weheshigiisa, bilaahi alle uu weheshanayo, wa faraxahu bihi, farxadda uu ku farxayo, iyo wa tuma'niinatahu wa sukuunahu, xasiloonida uu ku xasilayo, ilayhi xaggiisa uu ku xasilayo. Halkaas inoogu joogaya casharkan uu isku xidhayo cashar yaro dheer, waana ka waa inta inoo hadhay inta ugu dheeray isku xidhan. Marka insha Allahu tacala habeen dambe aynu isku daynaa insha Allahu tacaala inaynu gabagabayno ama ku dhowaano biidn illahi tacaala. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.